Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastaad joogtaan iyo si walbaa noola socotaan. Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan page-keena YouTube channelkeena iyo sidoo kale TikTokgeena Imaan Show. Toddobaadkan oo kale 23 sano ka hor, 14-kii bishii Janaayo oo ku beegnayd Sabtidii aynu soo dhaafnay sanadkii 2000, waxaa la daawaday filimkii guusha weyn gaaray ee lagu magacaabo Kaho Naa Pyaar Hai oo kusoo caanbaxay jilaaga laba suulaha loo yaqaano ama Hrithik Roshan. Hadda filimkan guul miyuu gaaray mise waa flop? Warbixinta muuqaalka oo dhammaystiran ayaad, saaxiibayaal, ku daawan doontaan. Balse intaan muuqaalka u guda gelin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, dhanka TikTokgeena follow soo dheh, warbixinta linki koobiga inoo taawo marar badan. Sidoo kale channelkeena Imaan Show qaybta YouTube-ka subscribe inoo saar, warbixintana like saar, asxaabtaadana usii share garee si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Dhinaca page-kana follow ina soo dheh. Mahadsanidin. Aynu ku bilaabay toddobaadkan oo kale 23 sano ka hor, 14-kii bishii Janaayo sanadkii 2000, waxaa la daawaday filimka uu kusoo caanbaxay jilaaga Hrithik Roshan ee Kaho Naa Pyaar Hai, kaas oo ka mid ahaa aflaamta ugu fiicnaa taariikhda Bollywoodka India ay sameeyaan taariikh ahaan marka loo eego, waana mid ka mid a aflaamtii ugu fiicnaa abid. Waxaana hogaamiyaalka ahaa Hrithik Roshan, Amisha Patel, Anupam Kher oo loo yaqaano Aabaska, Dalip Tahil, Mohnish Paul oo loo yaqaano Sandheere ama Santaag, Johnny Lever Amati iyo sidoo kale Farida Jalaal. Waxaa director iyo soo saare ka ah mashruucan Rakesh Roshan oo ah aabbaha dhalay jilaaga Hrithik. Waxaa muusigista ka ah Rajesh Roshan. Waxaa sheekada filimka qoray Rakesh Roshan oo ah aabbaha dhalay isla Hrithik Roshan. Xilliga la daawaday 14-kii Janaayo 2000, tiyaatarada laga sii daayay 170 tiyaataro. Isbuuciisii koowaad lacagaha uu keenay waa 3.77 crore. Lacagaha lagu maalgeliyey ama lagu qarash gareeyey filimkani waa 10 crore, u dhiganta 1.22 milyan oo doolarka Mareykanka. Lacagaha uu keenay canshuurta ka hor waa 74 crore. Lacagaha isku darka dibad iyo dal uu ka keenay waa 80 crore. Lacagaha nadiifka cimri-aantiisa uu keenay waa 44.27 crore, una dhiganta doolar ahaan 5.42 milyan. Lacagaha suuqyada caalamka uu ka keenay 1.33 milyan oo doolar. Tirada guud ee tikid u goosatay filimka caanka ah ee Kaho Naa Pyaar Hai waa 30,663,000 oo qof ayaa hadda tikid u goosteen. Haddii lacagaha sicirka maanta lagu jaangooyo xilligaas, haatan waxay u dhigantaa 294 crore. Natiijadiisa rasmiga filimka uu ku soo caanbaxay Hrithik Roshan ee Kaho Naa Pyaar Hai waa mid guul lixaad gaaray oo super blockbuster ah. Guud ahaan intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo idleeyo warbixintii aan kaga hadlay toddobaadkan oo kale oo ku beegneyd 14-kii bishii Janaayo, Sabtidii aynu soo dhaafnay, oo tiyaatarada Indiya laga sii daayay filimkii yacni guusha lixaad gaaray ee lagu magacaabo Kaho Naa Pyaar Hai, kaas oo ka mid ahaa aflaamtii ugu fiicnaa abad shabakada Bollywoodka Indiya ay sameeyaan. Intaan warbixin lacayna dib uu kulmi doono, saaxiibayaal, nabadgelyo.